أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu wadaynaa kitaabkii aynu shalay soo bilownay, kitaab alkabaa'ir ee Imaam Dahabi uu lahaa ayaynu bilaabaynaa. Sheekhu wuxuu yihi: rabbi yasir waacin, rabbiyow fudaydi kitaabkan qoritaankiisii, kaalmana adaan kaa dalbanaa wey. Qaala ashaykhu alimaamu alxaafid Shamsuddiin Moxamed bni Axmed bni Cuthmaan Aldahabiyu gafara allahu lahu: alxamdu lilahi cala aliimaani bihi wa bikutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa aqdaarihi. Wuxuu ihi sheekhu oo uu cinwaan ka dhigtay: alxamdu lilah, Ilaahay buu u mahad celiyey, cala aliimaani bihi, rumaynta Ilaahay uu rumeeyey ama ay muuminiintu ay Ilaahay rumaynhayaan ayuu Ilaahay oogu mahad celiyey, wa bikutubihi, kutubtiisa uu rumeeyey, iyo wa rusulihi, rusushiisa uu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa aqdaarihi, Ilaahay qadarkiisa uu rumeeyey. Marka sheekhu arrintaas wuxuu ku tusinhayaa baraacat listihlaal ayaa la yidhi, maarata baraacat listihlaal, yacni wax ku tusinaya mawduuca laga hadlahayo, wax ku tusinaya ayuu sheekhu maaragtay ayuu ooga dan leeyahay iimaankan uu ku furfurtay, aliimaanu billahi iyo wa bikutubihi iyo wa rusulihi iyo wa malaa'ikatihi wa aqdaarihi. Marka wuxuuna yani arrintu ay tahay qof yacni Ilaahay rumaysan, malaa'igtiisa rumaysan, kutubta rumaysan, ee qadarka Ilaahay rumaysan iyo rusushiisa, qofkaasi inuusan kabiira uusan ku dhiiranaynin, danuubta waaweyn inuu iska ilaalinhayo, taas ayay maaragtay ciwaankeeda wey yay baraaca u tahay. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin, nabigeeni Muxamed ah Allaha ammaano, iyo wa aalihi, ehelkiisa, iyo wa ansaarihi, salaatan salliyid daa'imatan oo joogtaa, taasoo taxullunaa na dejisa daara alqaraari, sugnaanta daarteedii, fii jawaarihi, Ilaahay jawaarkiisa. Haadaa kani kitaabun naaficun fii macrifati alkabaa'ir. Kani waxaa weeyaan aan bilaabaynaaye kitaab naafica oo kugu anfacahaya fii macrifati alkabaa'ir, dembiyaha waaweyn inaad aqooto kugu anfacahaya, dembiyaha waaweyn inaad aqooto kugu anfacahaya, oo dembiga weyn markaad aqooto aad markaas kaga fogaato. Fii macrifati alkabaa'ir ijmaalan, si duuduub ah, iyo wa tafsiilan, si maaragtay kala baxsan. Ijmaalan, si duuduuba, iyo wa tafsiilan biadilatiha, adiladeeda oo lagu aqoodo kabaa'irta lagu aqoodo. Razaqana allahu ijtinaabaha, Allaha nagu masruufo ka dheeraanshaheeda laga dheeraado, biraxmatihi, isaga raxmadiisa ha noogu irsaaqo ka dheeraanshaheeda. Ilaahay ha naga fogeeyo oo ha naga dheereeyo ku irsaaqideeda raxmadiisa, maaratay uu naga dheereeyo maashaas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydinka reebahayo kiisa waaweyn haddii aad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiinnii baanu dhaafaynaa, sakaa'irtii baan dhaafaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariiman, waxaanu idin gelinaynaa maaragtay madkhal wanaagsan, meel wanaagsan oo janno la yidhaahdo ayaan idin gelinaynaa. Laba arrimood. Kow, marka ugu horreysa haddaad ka dheeraataan kabaa'irta, kabaa'irta haddaad ka dheeraataan. Kabaa'irtu waxay ka mid tahay waxyaalaha la yska reebay. Taa macnaheedu waxa weeyaan kabaa'irta iyo sakaa'irtaba waa la yska reebay. Kabaa'irta iyo sakaa'irtaba waa la yska reebay. Wax oggolaansho ah oo sakaa'irta samee kabaa'irta iska daa'a ma ay jirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad tawaaweyn iska ilaalisaan, tayararkaa Ilahay waa idinka dhaafaya, tayararkaa Ilahay idinka dhaafaya. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydinka reebayay wixiisa waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, sakaa'irta waan idinka dhaafayna, wanudkhilkum mudkhalan kariimanna, waan idin gelinaynaa meel wanaagsanna, waan idin gelinaa janno la yidhaahdo. Faqad takafala allahu, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala, bi haada nasi, naskan wuxuu ku ballan qaaday, liman ijtanaba, qofkii ka dheeraada, alkabaa'ira, kabaa'irta qofkii ka dheeraada, bian yudkhilahu aljannata, janna inuu geliyo. Qofkii kabaa'irta ka dheeraada inuu Ilaahay janno gelinhayo.
Lianna haddii uu kabaa'irtii ka dheeraado, sakaa'irtiina Ilaahay waa ka dhaafhayaa. Kadib waxaa u waajibaysa markaa janno gelitaankeed baa u waajibaya maarta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha. Waaladiina kuwii baa khayr badan helay, yajtanibuuna ka dheeraanayay, kabaa'ira alithmi, ismiga waaweyn ka dheeraanayay, waalfawaaxisha, fawaaxishta ka dheeraanayay. Waidaa maa qadibuu, haddii ay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna dhaafahayay. Wuxuu u sugnaaday khayr badan oo baaqi ah oo janno ah oo wanaaga. Wuxuu u sugnaaday khayr badan, wuxuu u sugnaaday aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi, kuwa ka dheeraanhaya dembiga waaweyn ka dheeraanhaya, kabaa'ir alithmi, dembiga waaweyn ka dheeraanhaya, walfawaaxisha ka dheeraanhaya fawaaxishtii. Fawaaxishtu waxaa weeyaan kabiiraday ka mid tahay. Kabiirada hadday ka mid tahayna way ka sii xeel dheer tahay oo fuxshi bay wadataa. Mathalan zinada waa la reebay, zinada Ilaahay waa reebay oo waa xarimay oo kabiiro waaye. Marka kabiiradii baa sii kala weyn oo zinadii baa sii kala weyn oo haddii aad ruuxun ajnabi ah oo magaalada un meelun ka degan haddaad ka zinaysato iyo haddii aad deriskaaga ku soo laabato oo deriskaaga aad ka zinaysato, way kala xun yihiin. Leanna qofka deriskaaga xaq buu kuu leeyahay, xidhiidhin buu kuu leeyahay, dhaqaalayn buu kuu leeyahay, ayuu kuu leeyahay. Marka yani inaad ilaaliso ood nacfi iyo u gudbisa mooye inaad heerkiisii u dabamarta. Marka maxay isku darsatay? Marka zinadii oo kabaa'irado xaaraam ahayd, fuxshi ood haddana muxuu ahaa aad samaysay oo aad ninkii deriskaaga ku laabatay. Haye, haddaad walaashaa ku laabatay ka warran, haddaad eedadaa iyo habaryarta aad ku laabatay ka warran, gabadhaadii haddaad ku laabatay ka warran, waa zino. Haddana waa muxuu ahaa zino maxaarim waaye, waa fawaaxish. Marka iyadoo kabiire ah oo dembigii uu dembi weyn yahay, haddana way sii kale foolfoolxun yihiine kuwaa ka dheeraada weeyaan. Kuwaasuu khayr badan, kuwa ka dheeraada ayuu khayr badan. Ina aladiina wixi ahaa waladiina kuwii buu khayr badan u sugnaaday yajtanibuuna ka dheeraanayay kabaa'ira alithmi, ismiga waaweyn, iyo walfawaaxisha, fawaaxishtii. Waidaa maa qadibuu, hadday cadhoodaana, hum iyagu yakfiruuna dhaafayey. Waaladiina kuwii buu khayr badan u sugnaaday istajaabuu ajiibahayey rabbahum rabbigood, lirabbihim rabbigood ajiibahayey. Kuwa rabbigood ajiibahayey ayuu khayr badan u sugnaaday, amarkiisa qaadanhayey, nahyigiisa ka tegahayey, oo waaqaamuu toosinayay asalaata, salaada toosinhayey. Meeshantada waxaa jira iqaamatu salaad iyo salaad baa kala jirta. Iqaamatu salaad waxaa weeyaan salaadii sidii lagaa rabay inaad u tukato, sidii Ilaahay uu u faral yeelay ee uu maarata shuruudeedii, arkaanteedii iyo hay'aadkeedii iyo wix alla waxay u baahnayd oo dhan inaad la timaado ayaa lagaaga baahan yahay. Ee waan tukaday un inaad tidhahdo lagama baahna. Intaad weysato, biyo ismarmariso, inaad iska walaaqato waa lama doonayo. Salaadii Nabi Maxamed uu maarata ka dardaarmay ee sharcigu uu salaad ka dhigay inaad tukato ayaa muxuu ahaa la rabaa mooye, salaad oo maarata jaban oo maarata isku dhex daadsan taas ma aha salaad, ma aha. Wa aqaamu salaata, salaada toosinayeen. Wa amruhum, amarkooduna shuura uu ahaa mid muxuu ahaa wada tashi ah baynahum dhexdooda. Wa mima razaqnaahum waxaan ku masruunay yunfiquuna nafaqaynayay. Waaladiina kuwii yaa liibaanay idaa asaabathum haddii ay asiibto, idaa asaabahum hadduu asiibo albaqyu gardarra hadday asiibto, hum ayagu yantasiruuna gargaarsanhayayo, maarata gargaarsanhayay, hum yantasiruuna. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: aladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeranayay kabaa'ir alisma, ismiga waaweyn kuwii ka dheeranayay, walfawaaxisha kuwii ka dheeraanayay, ilaa lamama kuwa yaryar mooye. Ina rabbaka rabbiga waasicu lmakfirati, makfiradiiskay waasac tahay weeyaan. Wa qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: asalawaatu alkhamsu, salaadihii shanta ahaa, waljumcatu ila aljumcati, jumcada laga gaadho ilaa jumcada kale, kafaaraatun kuwii asturhaya weeye, limaa baynahunna wixii u dhexeeyey, maa lam tuksha alkabaa'ir, haddaan lala imaanin kabaa'ir kabiire haddaan lala imaanin, Ilaahay wuxuu dhaafhayaa oo uu ku dhaafhayaa salaadaha dhexdooda iyo muxuu ahaa Ramadaan ilaa Ramadaan iyo maarata acmaal kale oo khayraad oo khayr badan ayuu Ilaahay ku dhaafhayaa, dunuubtiina ku dhaafhayaa. Fatacayana waxaa caynoobay buu sheekhu calinaga alfaxsu baadhida can ilkabaa'iri, kabaa'irtii la baadho. Maa hiya, maxay tahay kabaa'irtu? Marka inaad soo baraartoo tidhaahdo waayahay, haddii kabaa'irta markii laga dheeraado muxuu ahaa Ilaahay dambi dhaaf laga helaya, jannana la isgelinayo, kabaa'irtu waa kuwee? Kabaa'irtu waa kuwee? Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaa waajib nagu ah inaynu ogaano, inaan baadhno kabaa'ir maxay tahay. Sababtuna maxaa weeye? Likay yajtanibaha almuslimu, muslimku si uu uga dheeraado kabiiradaas uga dheeraado. Fawajadnaa waxaan helay alculamaa, culamadii qad ikhtalafuu inay isku khilaafeen fiiha, Culimadii waa isku khilaafeen tiradeeda, waa intay dhan tahay tirada maarata, xagga tira ahaan bay isku khilaafeen, ee iskumayna khilaafin macnaha kabiire iyo kabiira iyo yani tirada kabiiradu waa meeqa, taasay maarata khilaaf ayuu ka jiraa way. Fawajadnaa alculamaa qad ikhtalafuu fiiha, faqiila waxaa la yidhi hiya sabcun, waa toddoba, kabiiradu waa toddoba. Waxtajuu waxayna daliishadeen qolyahaasi biqowlihi sala allahu alayh wasalam uu nabigu yidhi: ijtanibuu ka dheeraada asabca almuubiqaati, toddobada waxhalaagta ka dheeraada. Fadakara wuxuu sheegay markaa oo ka mida toddobadaas ashirku, shirkiga baa ka mida oo ugu horreysiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, wasixra sixirkaa ka mida, wa qatli nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi baa ka mida, naf la dilo muslimada, wa akli maali yataame baa ka mida, maalka agoonta la cuno, wa akli ribaa, riba la cunaa ka mida, waltawali yowma zaxfi, maalinta dagaalka ee ay muslimiinta iyo gaaladu dagaalamayaan oo la cararaa ka mida, wa qadfi lmuxsanaati baa ka mida, gabdhaha muxsinaadka oo la qadfo, la hafro, lagu hafro wax aynan maaratay aynan waxba ka samaynin oo waxba ka ogeyn oo beri ka yihiin lagu hafro. Intaas ayuu maarata ayuu nabigu saddexa toddobaad sheegay. Marka iyagoo xadiidkaa daliishanaya waxay yidhaahdeen kabiiradu waaba toddobaba, toddobada un weeyaan bay dhaheen. Wa jaa can Ibni Cabaasin waxaa ka yimid radia allahu canhuma qaala inuu yidhi hiya ila sabciina aqrabu minha ila sabci. Waa la weydiiyey xadiidkan baa la weydiiye, waxaa la yidhi Ibni Cabaasow, kabiiradu ma toddobadaasa? Markaasuu wuxuu yidhi hiya, wuxuu yidhi hiya ila sabciina, 70 inay noqoto yaa aqrabu uga dhow minhaa xaggeeda ila sabci, toddoba in lagu sheego 70 baa uga dhow, leanna wax tira koobay oo muxuuha la soo afwareegay ma jiro. Riwaayo kale waxay raacinaysay wa ilaa 700 aqrabu, ilaa 700 baa oga dhow toddoba inay noqoto. Toddoba inay noqoto waxaa oga dhow inay 70 noqoto ama 700 ay noqoto. Marka waxaad garanaysaa kabiiradii inaynan ahayn wax tira kooban oo yar oo la garan kara aynan ahayn maaragtay. Wuxuu uri sheekhu wasadaqa wallahi, sadaqa wuu run sheegay, wallahi baan ku dhaartay Ibnu Cabaas waa run sheegay radia allahu canhuma. Walxadiidu famaa fiihi kuma sugna xasru lkabaa'ir, kabiiradu waa intaa un kuma sugna xadiidka, ee toddoba inay kabiiradii ka mid tahay unbuu nabigu sheegay. Walaa inxasaara lilkabaa'iri fii cadadin madkuurin, cadad la sheegay oo kabiiradu waa intaasay ku kooban tahay la yidhi ma ay jirto maaragtay. Waladii yatajihu arrinta habboon oo yaquumu calayhi daliilu, daliilkuna uu maaratay uu ku tusinhayo oo uu ku istaagan yahay, ana man irtakaba qofkii ku dhaca xuuban dembi oo min hadihi alcadaa'im, dembiyaha waaweyne kabiirada qofkii ku dhaca, oo mimaa fiihi xadun, xad ay ku sugan tahay fi dunyaa, adduunyada laysku xado, kalqatli dilka oo kaleeto, ila qofkii qof dila, qof muslima qofkii si kasta u dila waa la xadahaya, waxaa lagu samaynaya qisaas baa lagu samaynaya, waa la qisaasaya. Kalqatli dilkii, wazinaa zinadii, qofkii zina ku dhaca isaguna wuxuu mudanaya xad buu mudanhayaa, ama dil ah ama markaa garaacid ah. Wasariqati sariqadii ka mid ah, sariqadii qofkii xada nisaab xada oo wax nisaab gaadhaya xadaayo wuxuu noqonayaa in gacanta laga gooyo ayuu noqonayaa maaratay. Wasariqati aw jaaa fiihi uu ku yimaado oo waciidun waciid fil aakhirati, aakhira uu goodi iyo hanjabaad ku timaado, min cadaabin cadaab layskugu goodiyo, qofkii waxaa sameeya waa la cadaabi. Aw ghadabin, qofkii waxaa sameeya Ilaahay waa u cadhoon. Aw wa tahdiidin iyo maaratay goodi oo qofkii waxaaya waxaa sameeya waa arki doona wixii qabsada. Aw lucina la lacnaday oo faacilu faacilkiisii calaa lisaani nabiyina lagu lacnaday sala allahu alayhi wasalam Maxamedinha, fainahu kabiiratun, dembigaas kabiira wey. Kabiirada markii lasoo ururiyo waxaa weeyaan adduunyada wixii xad ku waajibiya, adduunyada wixii xad ku waajibiya oo xad waxeeya, ama waciid aakhiro keena, waciid aakhiro oo cadaab iyo cadho alle iyo lacnad iyo maaragtay tahdiid maaratay laysugu maaragtay laysugu goodiyo, taas ayaa kabiiro noqonaysa. Walaa budda maca tasliimi dalika ana bacda alkabaa'iri, kabaa'irta qaarkood akbar min bacdi, kabaa'irtu way kala waaweyn tahay. Alaa tara miyaanan arkaynin annahu nabigu sala allahu alayh wasalam cadda inuu ku tiriyey ashirka, shirkigii min alkabaa'iri. Nabigu shirkigii wuxuu ku tiriyey kabaa'irtii, shirkiguuna ka mid yahay, maca ana murtakibahu midka fuulaayo oo ku dhacaayo shirkigaayo mukhalladun fi nnaari, qofkii shirki ku dhaca oo shirki la godgala isaga oon ka toobad keenin shirkigii ku dhinta, qofkaasi waxa weeye waa la cadaabahayaa, mukhalladun fi naari, naarta xataa laga soo bixin maayo. Dad ahlu tawxiida intii la cadaabo baa cadaabka laga soo bixin markii lagu jaazeeyo, laakiin hadduu qofku shirki ku dhinto cadaabka laga soo bixin maayo, isagoo ku waraya.
Walaa yakfiru lahu, una dhaafi maayo abadan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Ilaahay waa dhaaf, Ilaahay ma dhaafo shirki, ma dhaafo Ilaahay, laakiin dunuubta kale Ilaahay waa dhaafaa, qofku doonunu dhaafaa, qofku doono. Marka dadkii yani shirki wax ka yar ku dhacay, dadku waa kala qayb bay noqonayaan. Dad Ilaahay wuu doonayo, wuu u dhaafay, adduunka iyagoo jooga u dhaafi. Dadna loo dhaafi maayo, waa lagu cadaabi, oo inti lagu cadaaba kadib baa lagu soo jaazayn, oo markaa lagu soo jaazayn kadib baa laga soo baxay. In Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo sharig yeelo, wayakfiru, waa dhoofayaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka hooseeya, wixii shirki ka hooseeya Ilaahay waa dhaafayaa, ninkuu doonuna u dhaafayaa, nin walba uma dhaafayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: inahu man yushrik, qofkii shirki sameeya, inahu man yushrik billahi, qofkii Ilaahay u sharig yeela, faqad xarama Allahu calayhi ljannata, Ilaahay jannadii waa ka xarimay, walaa yakfiru lahu, una dhaafi maayo abadan weligiis. Walaa budda min aljamci bayna nusuusi, nusuusta in la jamciyo ayaa waajiba buuri. Qaala nabi wuxuu sala Allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin warramaa, biakbar alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa waaweyn ma idinka warramaa? Qaala wuxuu ihi nabigu qaala wuxuu qaalahaa alaaan, kelimadaasuu nabigu saddex jeer ku celiyo. Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri buu saddex jeer ku celceliyey. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nooga warran. Qaala wuxuu ihi: alishraaku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo kow dheh, wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo la gooyo. Samaad marka maxaa u horreeya? Alishraaku billaahi. Maxaa darajada labaad? Wa cuquuqu lwaalidayni. Fajalasa nabigu waa labadaa eray markuu yidhi ayuu fajalasa fadhiisto, faqaala wuxuu ihi: alaa wa qawla zuuri, alaa baraaruge, wa qawla zuuri, qodalka beenta ana ka dheeraada waayo. Ama minhaa waxaa ka mida qawla zuuri, dembiyaha waaweyn waxaa ka mida qawla zuuri, hadalka beenta ah. Marka dembi Ilaahay maarata laga galo dembiga u weyn ma taqaanin? Dembiga Ilaahay laga galo dembiga u weyn waa kee? Waa shirk. Waa shirk. Dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn waa shirki. Marka adiga maxaa waajib kugu ah? Marka inaad shirki iska ilaaliso. War shirki maxaa la yidhaahdaa? Wixii shirki la yidhaahdo iskaga fogow. Marka waxanba waa shirki haddii yidhahda, iskaga fogow. Duhur cad intaad toosh qaadato oo ka maaratay ku iftiin wix alla wixii muxuu ahaa shirki lagu sheego. Marka shirkiga waxaa dembiga ugu weyn waaye. Wa xuquuqul waalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdana oo baari loo noqon waayana, isagana waa darajada labaad, darajada labaad waay ko. Faqaala wuxu uhi: alaa wa qawla zuuri, hadalka beenta ah, hadalka beenta ah. Markaa nabigu sala Allahu alayh wasalam intuu sidii uu qaabkii uu u fadhiyey intuu kasoo toosay ayuu fadhiistay, markaasuu hadalkaa ku celceliyey. Wa qawla zuuri. Innagu beenta dembiba kama dhigno. Haddaan ku kaftabayno, haddaan waxaan bax been lagu sheegaba ahayn baad adiga been ku sheegi, carruurtaad been u sheegi, oo xaaskaad been u sheegi, oo adaadna been isu sheegi, oo dadkiibaad been u sheegi, oo wakaasba afkaba ka qaadi maysid. Marka sida loo fudaydsanhayo beenta, sida qowlka beenta loo fudaydsanhayo ayuu ku tusinaya, yani nabigu sala Allahu alayh wasalam ayuu ka digaya oo uu leeyahay dadku ha baraarugaan. Alaa wa qawla zuuri, war hadalka beenta ah. Wuxuu ihi marka: famaa zaala Muuse ka zuulan yukariruha, inuu ku celceliya, xataa qulnaa, intaan ka laytahu sakat, alla nabigu iska aamus ahay, iska aamuso, say uga dhibt uga xanuunsadeen. Muttafaqun caleyh. Fabayana, waa cadiyey nabigu sala Allahu alayh wasalam, ana qawla zuuri, hadalka beenta ah, min akbar alkabaa'ir inuu ka mid yahay, min akbar alkabaa'iri, beenta kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Walaysa lahu dikrun fi sabci, toddobadii uu nabigu soo sheegayna ka mid ma aha, toddobadii uu nabigu soo sheegayna ka mid ma aha, qowlka zuurku ka mid ma aha. Waxaan kaloon ka mid ahayn fi sabci lmuubiqaat uu ku sheegay. Wakadalika alcuquuq, cuquuqdiina muxuu ahaa maaragtay ka mid ma ahayn toddobadii xadiidkii nabigu kusoo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka muxuu kutusinayaa? Inaynan muxuu ahaa aynan ku ekayn kabaa'irtu toddobadaa, inaynan ku ekayn, ay ka badan tahay, siduu Ibnu Cabaas sheegay 70 ama 700 inay muxuu ahaa iyo kasii badanba inay noqon karto maaratay. Marka kabaa'irtu way fara badan tahay, kabaa'irtu way badan tahay. Marka de kabaa'irta inaynu iska ilaalino, iska maaratay aan ka fogaano ayaa waajib nagu ah. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wadaadka amarna siiye.